Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sitiin xaaladina ka warama? Aniga adii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada ee video kale cusub. Videoga wuxuu ku saabsan yahay, waxaa haystaa 100,000 shilin Soomaaliya ama $4 kusoo adeeganayna quraac, qado, casho, insha Allah. 100,000 kana ujeedin, waxaa ii dheeray 8,000, $4 sarif, insha Allah. Lacagta waxaan kusoo eegtay la wadaaga, insha Allah. $4 dadka qaar maba deeqdaba quraac iyo casho. Dadka Soomaaliya jooga la hadlaa iyo qado, insha Allah. Aan sidaa u adeegtaan nala wadaaga, insha Allah. Videoga like noo saar. Hadaad cusubta waxaan ku leeyahay please subscribe ku nagu dhiirigeli. Hadaa hore la joogtan waxaan ku leeyahay like iyo share, comment. Aada mahadsantihiin. Marka waa soo baxay, waxaa u socdaa, ujeedin, suuqa u socdaa. Lacagteeda shilin Soomaali way dheer tahay. $4 waxaa la sirfaaday 100,000, 8,000 lagu siinaa, 8,000 dheeri 100,000, fahanteen? Kawaanka imaaday maadaama aniga qadiyo quracan adeegayo. Hilibka marka hore ka bilaabo. Hilibka waxaa siinaa, muxuu heday, rawaca gadanaa, baarna waan gadanayna, quraaca karno, tuminaan gadanayna, insha Allah. Baarka waxaa kasoo bixiyay tumin waxaa 28,000, $1 lama fahanteen? 27,000 la iska dhahay markii sariflaha 28,000 kusiiya, laakiin marka oo caadi 27,000 u xisaabay. Iyo waxaa soo gatay rawac hilib oo $1 ah oo 27,000. Isku dar 27 iyo 27 meeqa waaye? Adiga waxay noqonaysaa maa 40 iyo 40 ka badanta, 54 ay dhaqaneen, ma fahanteen? 54 ay noqotay. Tumin ruwac hilib waa idin soo saaray. Waa soo baxay. Qeybta waxaa imaada dalagii, meelaha wax lagu gadgado. Kaasna waxaa ka rabaa, muxuu hayday, budco misire, cashada cawada karana, ma fahanta? Cashada ka rabaa cawada, budco misira soo gadanayna, insha Allah. Misirtan jaalada oo khafiifta u baahana, tan marabi. Waa ujeediin, budco soo qaadanayna, waa soo baxna. Haddana macsaro yaraa soo gadanayna, insha Allah. Budcooga oo misirta waxaa kasoo bixiyay 6,000. Inay in la xisaabtiin rabaan, fahantay? Maadaama aa 100,000 kusoo adeega aan idin dhahay, $4 kusoo adeega maadaama idin dhahay, ila xisaab, insha Allah. Macsarada ruwac wax kasii yaraa gadana, maadaama macsaro kala isii taalo, hadhow waxaa diida inay ugu yaraato, ma fahanteen? Waxaa soo gadanaa 6,000 macsaro. Xaafadeena waxaa la gadaa rawici 11,000 la gadaa. Ruuc wax kasoo yarna waxaa kusoo helay 6,000 kusoo helay. 6,000 oo misir ah iyo 6,000 oo kan isku dar meeqa waay? 12,000. Haddaan maxaa haynay? 57 ma hayno? 57 12 ugeey, 69,000 ahayna soomaa. Waa soo baxnay. Waxaa rabaa inaan gato butuco yaanyo eh. Yaanyadaas waxaa ku sameynaa, muxuu heeday, shaanka rabaa, ma fahanteen? Cashada waxaa misir waa soomaa. Mas yaanyada iska gadanaynaa, misirtaa ku karsanayna, insha Allah. Halkaas waxaa ku haystaa soomaa qada iyo qado, quraac iyo cashaa ku haystaa. Waxaa soo gatay maxaa macsaro, waxaa soo gatay misir, waxaa soo gatay hilib iyo quraacda baara ka socota, adiga qudaara idin, insha Allah. Kadibna waa baxeynaa. Maanta waxaan la wadaagay, insha Allah, normal life in Somalia. 100,000 shilin Soomaali maxay goysaa ama $4 maku adeegi karaa quraac iyo qada, insha Allah? And then waan soo baxay, suuqa soo galay. Waxaa rabaa inaan gato baradho, meesha ugu raqiisana aadaa, ma fahanteen? Maadaama ana suuqa kala kasaayo, yaa naagtan suuqa dhex wareegaysa, ma fahanteen? Suuqa hadda dhex socdaa. Suuqa cidi taqaano way taqaanaa, cidaan aqaana qaybta commentiga soo qor suuqa intee waaye. Waad ujeeda yaanyada sida u dhooban tahay, baradhada sidoo kale, khudaar way noo timid, koosto sidoo kale, karooto sidoo kale, wax walba waa noo dhooban yihiin, mafahanteen? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcana sii waaye. Haddii qiilo boq qashin igu qaata, barkoonka agtiisa fadhiya, ma fahanteen? Marka waa soo baxnay. Waxaa u socdaa meel baradho raqiis oo meesha dhulka ugu soo daadiyo oo fiican waaye. Nuskiilo inaan kasoo gataara, ma fahanteen? Nuskiilo baradhaa rabaa. Hadhow waxaa rabaa inaan bariis chips ku cuno, insha Allah. Meeshaan imaaday, waxaa arkay meeshaan oo adduunka dhan daadsan yahay, basala ku dhihi, baradhaha dhihin, wax walba ay haayaan. Waa u tagay, waa iska weydiina, insha Allah. Waxaa dhahaa, muxuu hayday, nuskiilo baradha meeqaagadiin? Nuskiilo baradha hadaa idin sheego, baradhada jaaleyda waxaa kasoo baxsaday nuskiilo 10,000 aan kasoo baxsaday. Iyo waxaa rabaa 10 basal. 10 basal wuxuu laba xab waaweyn waayo, 3,000 lagaa soo siinaa, ma fahanteen? Waa kanaani, waa kaasaa meeshaana baradha laga baxsano. Waa leynna way noo timaada. Leynaa rabaa inaa qaato tumin adi rawaca qaadan, rawacin waxaa waa 3,000 waaye. Meeqaada koys? 69,000 mihino. Xisaabta ila xisaabtamaya. Xamar waxaa le xisaab xarar dheerna xoogaa lemo. Xamar xisaab xarar dheerna xoog maxaa lagu bixiyo? Horta sheega.
Kadib liintan wax laga goobay arko intusoo waa lintaas ujeedin ku shinan waa oo fiican ku dhe, qurux badan ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeeg Xamar wuu iska imaada. Baradhadaas ujeedin 2000 la goobeeyay. Aniga kabsar yara iska rabay aa meeshaan kasoo qaadano waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ahayn 69,000 ugeey 10,000 oo bardhe, 3000 oo kii ugeey waxay noqonay 13,000. 13,000 ugeey waxay noqonay 82,000 ay noqonay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana waxaa rabaa inaan moos ka qaato. Moosna waxaa dhiibaa 8000 shilin Soomaali. 82,000, 80 ugeey 90,000, ma fahanteen? 90,000 ay soo hartay iyo 8000 oo iisii dheeriya. $4 waxaa la sarifaa, muxuu heeday, $4 waxaa 108,000 la sarifaa. Xabad heshiida soo qaatay, xabaajo dhoob iyo martigaaga soo qaatay. Kadib 3000 waa intaasaytii, 93,000 ma tahay? 2000 oo ugey oo muxuu heeday oo qajaar eh, qajaarkaas ujeedii 2000 meesha la dhiga, waa soo qaata abaa, ma fahantiin? Kadib waa soo baxay, hal xab cambaa rabaa. 90 iyo maxaa hayna iyo afar iskale, maadaama qajaar ku daray. Meeqa ay soo hareyso? Adi waxaa kusoo hareyso 16,000 kusoo hareyso. 16,000 waxaa kusoo gatay 13,000. Waxaa waaye cambahaas waaweyn waayo oo feetfeetaa ka rabaa. Waxaa ii soo haray 3000. 3000 caba cajiinkaaga ama barafkaaga ka dhiganaya. Xamar dadka yaqaan way yaqaani. Kadib abaayadiina halkaas waa soo adeegtay, waa soo baxay. Maanta waxaa idinla wadaagay 100,000 shilin Soomaali ama $4 quraac iyo qadama goysaa. Gabdhahan aaminsanen hadda waa ujeedin ani maxaa iga maqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba waa soo adeegtay, lacagna waa iisoo hortay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Ayuutana waa ugu jiraa. Gabdhaha isdhahay ayuuta sida ugalaa adeeg ma soo adeegtay, waxaa waaye aday kugu xirantay inaa fikirtaa lagaa rabo aba maskaxda ka shaqeysis, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay guriga maad ujeediin, mooska ujeediin 8000 kasoo baxsaday, maska ayaan soo gatay ujeediin 5000 kasoo baxsaday. Masartan waa ujeediin, hadhow waa cashaa ka dhigi doonaa insha Allah. Anaga waxaa waaye keliya waxaa ka dhim wixii lagu cun lahay. Kaasna waxaa sii dheeriyay kaas 10,000 rooti usoo gadana insha Allah. Adii waxay noqonee adii haddii isku dardaro $4 iyo wax la jira 25 shinta camal kusoo adeega qadiga quraac. Marka waxaa waaye saa ujeediin, macsaraa soo gaday. Waxaa kaloo soo gaday muxuu heeday hilib waa soo gatay. Hilibka ujeedii rabacaa soo gatay, tuminkina baaraa soo gatay, kulli waa wada quraacanaa. Waxaa kaloo soo gatay muxuu heeday kaniti maxaa la dhahaa, baradho waaye, baradho maro, hilib waaye, rubac waa qadada waaye, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Halkaas iga dhig adeegana sidaas oo ahaay. Bardhadan waa ujeediin nuskiilaa soo gatay. Bash waa ujeediin, saddex xab waxaa laga soo siiyey tumin waaye, 3000 laga soo siiyey. Leyntana waa soo gatay rubac, ma fahanteen? Shiid kushina soo gatay maadaama misir aa karnaa, yaanyada iyo shiidka isku karnaa, ma fahanteen? Qajaarkaas ujeediin 2000 waaye. Kabsarna waa soo gatay, waad arkeyseen. Barbarooni waa soo gatay, laakiin manala wadaagin. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa soo adeegtay. Marka waa kaasaa sidaas quruxda badan aan kusoo adeegtay. Anaa wax iga maqan, lacagna meel waa ku fikraystay, waana soo adeegtay. Yaa kaliska aragsa maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Kana ujeedin xawaaji dhub shiidan waa oo la diyaariyey waayo. Xamar dadka jooga way kasaayaan, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Misartaana ujeedin, anaga habeenkiiba maraa karsanaa, marna cambuula ku turanaa, marna iyadaa karsanaa. Kadib waxaa wiilkeeda yareeda soo qaaday, hadii kala bacda ilmaha waa iga jeexaya, ma fahanteen? Wiilkeeda soo qaaday, wiilkaana ku shubanayna insha Allah, cawadaa la karnaa. Markaas waxaa fiidiyogan waxaa rajeynaa inaad ka hesheen, laagta isaar dantiin insha Allah. Fiidiyogan waxay tahay gabdhaha inaa ku dhiirigeliya u talaga dhaqaalaha. Wax walba hadaa fikirto waa deeqsii kartaa, ma fahantiin? Marka saas waa. Markaas xaaga gabagabadii fiidiyoga soo waxaa idin dhihi lahay fiidiyoga like noo saaca, nona share garee. Fi amaanillah, bye.